Wacan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Qodobada aan idin haynana waxaa ugu dooroon beelaha Somaliland oo ka hor yimid qorshaha madaxweyne Muuse Biixi ee gobolka Sool, kuna dhawaaqay go'aamo ka cariisiyey madaxweynaha Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo oo dhabarka ka toogtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xiriirkana u jaray xukuumadda Garoowe, xilli Khaatumo si rasmi ay ugu dhawaaqeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka ka socda Puntland. Abaabulka mooshin lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka bilowday Muqdisho, iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo khiyaano qaran ku eedeeyey xukuumadda Dan Qaran. Horjooga ka tirsanaa Al-Shabaab oo madaxiisa $10 milyan hore loo duldhigay oo duqeyn lagu dilay ee dowladda federaalka war ka soo saartay. Dibaddana waxaa ugu weyn dowladda Maleeshiya oo cunaqabateyn kusoo rogtay xukuumadda Yuhuudda, si caralan uga hadashay xasuuqa ka socda Falastiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan. Waa 21-ka bisha 12aad ee Decembar sanadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa beelaha Somaliland ayaa waxaa si rasmi ay uga hor yimaadeen qorshaha madaxweyne Muuse Biixi uu ka leeyahay gobolka Sool iyo duulaanka xukuumadda ay qorsheynayso, xilli ay kusii fidayaan dhammaan deegaanada Somaliland colaad beeleedyo si weyn dhaqanku ay uga soo horjeesteen. Dhaqanka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa in qalalaase ay geliyeen deegaanada Somaliland, sidoo kalena hadda Somaliland burbur ay qarka u saaran tahay, waxaana ay ku dhawaaqeen shirweyne guud oo aayahooda ay uga tashanayaan, islamarkaana lagu samata bixinayo Somaliland jiritaankeeda. Dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Carab ayaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland go'aano ay ka soo saareen. Waxa ay shirweyne iskugu yeereen dhammaan beelaha Somaliland waxgaradkooda si aayaha Somaliland looga taliyo loogana badbaadiyo dhibaatooyinka xilligan ay dhex muquuranayso oo ay u tiiriyeen in xukuumaddu ay sabab u tahay. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka ay yeesheen beelaha Carab waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqeen in baaq nabadeed ay u dirayaan dhammaan beelaha Somaliland ee xilligan ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobollada maamulkaasi si colaadaha loo soo afjaro. Warmurtiyeedkoodan waxaa baaq ay ugu direen beelaha Carab waxgaradka beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee ku dagaalamaya Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay ugu baaqeen in miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan, iyagoo sheegay in ay dhexdhexaadin doonaan oo ay u furi doonaan labada dhinac shirweyne nabadeed oo lagu xalinayo dagaalka ka dhexeeya. Waxaa waxgaradka Carab ay sheegeen dagaalka Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo sii socda in khatar uu ku yahay Somaliland, sidoo kalena uu keeni karo burbur hor leh oo maamulku uu galo. Dhanka kale waxaa wax laga xumaaday ay ku tilmaameen dagaalada kasoo cusboonaaday Ceel Afweyn iyo gobolka Awdal, waxaana ay ku baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaaladaasi oo ay ku eedeeyeen xukuumaddu inay ku fashilantay qaboojintooda. Waxgaradka beesha Garxajis ee horey baaqa nabadeed dhankooda u waday ayay ugu baaqeen inay iskaashadaan oo ay u wada istaagaan sidii dhammaan colaadaha Somaliland ka jira ee beelaha u dhexeeya loogu wada istaagi lahaa, sidii ay iskaga kaashan lahaayeen sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa. Baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay abaabulayso dagaal beeluhu ay ka qaybgalayaan oo lagu qaado ciidamada SSC Khaatumo si loogu jebiyo fariisimaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana xukuumadda Hargeysa dib ay gacanta ugu dhigto magaalada Laascanood oo hadda ciidamo badan ay dul dhigtay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa horey uga dalbaday beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo in duulaanka ay qayb ka noqdaan, waxaase diiday Garxajis iyadoo Habar Jeclo ay ku biirta. Haddase waxaa socda dadaal nabadeed oo lagu xalinayo dagaalka ka dhex qarxay beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo qaraaraaday, sidii filashadu ay ahaydna ka saameyn batay. Waxgaradka labada dhinac ayaa baaq nabadeed horey u soo saaray, waxaana socda abaabulka shirweyne la iskugu keenayo, kaasoo ay garwadeyn ka noqon doonaan beelaha Garxajis iyo Carab oo hadda kusoo biirtay xalinta khilaafaadka beelaha u dhexeeya. Waxaa tani ay burburin kartaa rajadii madaxweyne Biixi ee ahaa in ciidamadiisa milatarigu awood ay u helaan dagaalka SSC, maadaama horey milatariga oo keliya ay ugu fashilmeen inay ka guulaystaan ciidamada Khaatumo oo awood looga soo saaray magaalada Laascanood, sidoo kalena lagu jebiyey difaacyadii waaweynaa ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi oo ugu dambeeyey Gooja Cadde.
Oo SSC ay u daateen 25-kii Agosto, gaadiid dagaal iyo maxaabiisna ay kaga qabsadeen ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo warinayaa in dhankiisu uu wado qorshe looga hortegayo go-aan midaysan oo beelaha Somaliland ay ka soo saaraan in la joojiyo dagaalka Dhulbahante iyo Habar Jeclo, waxaana uu naaqudeynayaa in ugu yaraan ciidamada maleeshiyaadka ah ee beesha Habar Jecle is abaabule lagu biiriyo ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, si ay uga barbar dagaalamaan islamarkaana ugu garab siiyaan dagaalka uu qorsheynayo maamulkiisu inuu ku qaado SSC Khaatumo, si gebi ahaanba meesha looga saaro maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee aqoonsatay, Laascaanoodna mar kale looga xukumo magaalada Hargeysa oo gacanta Somaliland ay dib ugu laabato. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka SSC Khaatumo ee fariisintiisu ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhabarka ka toogtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xiriirkana u jaray xukuumadda Garoowe, xilli Khaatumo si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen inaysan ka qaybgelaynin doorashooyinka xilligan ka socda Puntland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madax bannaanida iyo jiritaanka SSC Khaatumo uu ku jiro in gebi ahaanba ay faraha ka laabtaan siyaasadda doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Puntland, oo haba yaraatee aysan waxba ku darsan xukuumadda Garoowe, haddii kale isku milan arrintaas ay keeni doonto oo maamulkoodu uu ku burburayo. Mar wax laga weydiiyey haddii doorashada ay ka qaybgalayaan, waxa uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo in haba yaraatee aysan jirin cid uga qaybgalaysa doorashadaasi. 17 xildhibaan oo ay ku lahaayeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntlandna gebi ahaanba ay ka tanaasuleen, oo iyagu ay yihiin maamul gooni ah, ayna leeyihiin baarlaman iyo xukuumad, taladoodana iyaga ay u taallo. Arrintan ayaa dhabarjab waxay ku tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku tashanayay in 17-ka xildhibaan ee ka imaanaya dhinaca SSC Khaatumo codkooda uu heli karo, islamarkaana kula ballamay garaadka guud ee Dhulbahante in 17-kaasi xildhibaan saxiixiisa uu ku soo qoro oo ay ka mid noqdaan xubnaha Siciid Deni codka uga tashan doono marka la gaaro doorashada madaxweynaha oo loolan adag uu u geli doono. SSC Khaatumo waxgaradkooda iyo maamulkooda ayaa kulamo ka dhacay Laascaanood waxay isku tuseen in aysan isku wadi karin inay qayb ka ahaadaan Puntland iyo inay ahaadaan maamul madax bannaan oo awoodeysta lana mid noqda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Dhanka kale, waxaa bilowday loolan ku aadan sida loo qaybsanayo kuraasta ay ku dhawaaqeen SSC Khaatumo inay ka tanaasuleen, walow dhanka kale ay soo baxayaan xoga tibaaxaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Dhulbahante kuraastaasi ku fariisin doono si codadka uga helo, meeshana aysan uga bixin qoondadii Dhulbahante ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Puntland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo mar wax laga weydiiyey haddii qaar ka mid ah deegaanada SSC hadda ay maamusho ay u diiwaan gashan yihiin Puntland, waxaa carabka uu ku dhuftay inuusan jirin hal deegaan oo SSC deegaanadeeda ka mid ah oo ay Puntland imaan karto amaba ay diiwaangelin ka samaysan karto, si haddiiba ay dhacdo in loo diyaargaroobo sanadaha soo aadan doorasho qof iyo cod ah, deegaanadaasi looga codeeyo madaxda laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa xumeyn kartay xiriirka Siciid Cabdulaahi Deni iyo hoggaanka SSC Khaatumo, waxaana horey u soo baxay shaki weyn oo SSC ay ka qabeen in haddii talada uu kusoo laabto Siciid Cabdulaahi Deni iyo shakhsiyaad kale oo iska ilaalinayaan haddii hogaaminta dowlad goboleedka Puntland dhankooda ay yimaadaan inay halis ku yihiin jiritaanka maamulkooda. SSC waxay u ololeynaysaa sidii xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ugu soo bixi lahaa guddoomiye hore ee gobolka Mudug dhinaca dowlad goboleedka Puntland, haddana ay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdiladiif Muuse Sanyare, oo ay sheegeen waxgaradka SSC in ay ka go-an tahay jiritaanka maamulkooda iyo inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu garab taagnaa dagaalka ay la galeen ciidamada Somaliland ee kusoo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan ayaa ah kan kalsoonida ugu badan ka haysta dhinaca SSC Khaatumo iyo waxgaradkooda, waxaase hadday u muuqataa in dhammaanba saameyntii Khaatumo ay ku yeelan lahayd doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ay dib uga guratay oo faraha ay ka laabatay dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda Garowe. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Abaabulka mooshin xilka looga tuurayo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo eedeymo culus u jeediyey xukuumadda ay ku dhawaaqeen in ay horgeynayaan baarlamaanka mooshinka xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Xildhibaanada horboodaya mooshinka xukuumadda Dan Qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo ayaa xildhibaanadii horey ugu dhawaaqay inay ku midoobeen kudladda la magac baxday Toosan Qaran, ay uga soo horjeedaanna qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horgeeyey baarlamaanka labada gole furitaankii kalfadhiga afraad ee xildhibaanada. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah kudladda xildhibaanada ee la magac baxday Toosin Qaran ayaa war-saxaafadeed ay kudladdu soo saartay oo warbaahintu la wadaagay wuxuu ku sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday, heshiisyo qaranka halis ku ah oo qarsoodi ahna xukuumaddu ay la gashay dalal kale, waxaana uu ku dhawaaqay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si deg deg ay ku horkeeni doonaan baarlamaanka. Xildhibaanka waxa uu sheegay in xildhibaano ka badan 30 ay ololeynayaan qorshaha horkeenidda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre baarlamaanka iyo su-aalo weydiintiisa, si ugu dambeyn go-aan ay uga gaaraan loogalana xisaabtamo. Waxa uu ku tilmaamay in ay khiyaano qaran galeen, walow heshiisyada qarsoodida ah ee qaranka wax u dhimaya ee xukuumaddu ay saxiixday aysan kudladan shaacin. Sidoo kale waxaa waramurtiyeedka ay soo saareen si weyn looga dhadhansan karay in arrinta mooshinka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ay ku burinayaan dooda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka iyo guuxa weyn ee ku aadan in kulamada soo socda ee baarlamaanka awoodda ugu badan lagu saari doono ansixinta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, si dastuurka qabyada ah dalku uga baxo. Nuqul ka mid ah warmurtiyeedka kudladan ay soo saareen waxaa lagu yidhi: waxaa xukuumaddu ay ku mashquushay dastuur beddel aan heshiis lagu ahayn oo halis ku ah qaranka. Boob ayaa ku socdaa xoolaha dadweynaha, wax ismaqal ahna kama dhex jiro hay-adaha dowladda. Xildhibaanada ayaa sheegay inay u yeereen guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, kaasi oo baarlamaanka ka hor sheegay in caalamku uu Soomaaliya soo gaarsiiyey raashin ku filan dadka u baahan, balse aysan haysan qarash dadkaasi ay ku gaarsiiyaan raashinka. Waxaana xildhibaanadan ay tilmaameen in xilligan la musuq maasuqay raashinkii dalka la keenay ee loogu talagalay dadka danyarta ah oo gacmo kuwii loogu talagalay aan ahayn ay ku dhaceen. Si kastaba, xildhibaanada kudladan waxaa carabka ay ku dhufteen inay ka shaqayn doonaan siday u abaabuli lahaayeen mooshin la horgeynayo baarlamaanka, kaasi oo ku aadan xilka qaadista xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, walow arrintan dhankooda ay dagaal siyaasadeed oo adag ka wajihi doonaan. Tirada xildhibaanada ee kudladan ku midaysan oo aada u yar ayaa keeni karta in mooshinkaasi ay u waayaan kooram ay ku horgeeyaan baarlamaanka, uuna noqdo mid dhicisooba. Waxaana sidoo kale loo arkaa inuu yahay mid ay doonayaan inay fowdo ugu furaan wax kabeddelka dastuurka iyo inay jiho kale oo siyaasadeed abuuraan oo laga weecdo qorshaha ugu weyn ee xilligan horyaalla baarlamaanka oo ah dhammaystirka dastuurka dalka. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa iyadoo horey xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay musuq maasuq ugu eedeeyeen hay-adda maareynta masiibooyinka, islamarkaana ay shaaciyeen in la leexsaday ilaa iyo 50 gaadiid ah oo lagu raray raashin loogu talagalay dadka shacabka ah ee ku barakacay fatahaadda ku dhufatay gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah iyo daadadka ka soo rogmaday roobabkii xoogganaa ee dalka ka dhacay, kuwaasi oo aan la gaarsiin islamarkaana meel dhexa lagu lunsaday. Dowladda federaalka ayaa dabagal arrintaasi ku bilowday. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo wax laga weydiiyey sababta taasi ay ku dhacdayna wuxuu sheegay in iyaga aysan wax mas-uuliyadda ka saarnayn sugidda raashinka aadaya maamul goboleedyada, ayna tahay in maamuladu ay la socdaan raashinkaasi oo amnigiisa ay xaqiijiyaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa guuxan siyaasadeed iyo halka uu gaari doono, walow haddaba xildhibaano xukuumadda taabacsan ay dhankooda bilaabeen dabinta qorshaha mooshinka ah ee xildhibaanada kudladan Toosan Qaran ku suntan ay wadaan. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, horeyna madaxiisa loo duldhigay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar oo lagu magacaabo Macalin Aadan, ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn dhinaca cirka ah Oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Maraykanka lagu dilay horjoogahan. Warbaahinta ciidanka militariga ee Soomaaliya oo soo xiganaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa sheegtay in ninkan lagu magacaabo Khaliif, oo magaciisa afgarashada uu yahay Macalin Iimaan, lagu dilay duqeyn ka dhacday Jilib. Dowladda Maraykanka ayaa madaxiisa duldhigtay $10 milyan, iyadoo ku eedeysa inuu ku lug lahaa weerar ay ku dhinteen muwaadiniin Maraykan iyo Kenyaan oo ka dhacay saldhigga ciidamada Manda Bay ee gobolka xeebta ee Kenya bishii Janaayo 2020. Haddaba haddaynu eegno xogo dheeraad oo ku saabsan ninkan la dilay ee ka mid ahaa horjoogayaasha sare ee kooxda, magaciisunu yahay Khaliif Daa-uud oo magaciisa afgarashadu Macalin Iimaan uu yahay. Waxaa Macalin markiisii hore uu ka ahaa magaalada Mandheere ee dalka Kenya. Waxaa si gaar ah Al-Shabaab ugu qaabilsanaa weerarada koonfurta Soomaaliya iyo Kenya, waxaana uu ahaa, sida ilawareedyo ay sheegeen, aasaasihii kooxda Jeish Ayman oo u badan dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan laakiinse kasoo jeeda Kenya. Kooxdaas waxaa kaloo ku jira ajaaniib iyo Soomaali kale oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana la aaminsan yahay Macalin Ayman inuu dhashay 1973-dii. Ninkan ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka loogu raadinta badan yahay kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyntii Maraykanku ay ku dhawaaqeen in ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen Jilib, taasi oo lagu beegsaday xilli kulamo ula lahaa qaar ka mid a horjoogayaasha kale ee kooxda. Ugu dambeyntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegno, dowladda Maleeshiya ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay dowladda Yuhuudda, waxaana si care leh ay uga hadashay xukuumadda Kuala Lumpur xasuuqa ka socda Falastiin. Dowladda Maleeshiya waxay soo saartay awaamiir ay dalkeeda uga mamnuucayso shirkadda maraakiibta ee Yuhuuddu ay leedahay ee Sim loo yaqaano. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Maleeshiya Anwar Ibraahim ayaa lagu sheegay in xayiraad deg dega lagu soo rogay shirkadda maraakiibta ee Sim, jawaabna ay u tahay ficilada Yuhuudda ee ka dhanka ah shacabka Falastiin ee ku nool marinka Qase ee xasuuqayso. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Yuhuuddu ay xasuuq ku hayso shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaasina ay ku xadgudubtay mabaadi'da aasaasiga ah ee bini-aadinimada. Mamnuuciddan ayaa jawaab u ah ku xadgudubka Yuhuudda ee mabaadi'da aasaasiga ah ee bini-aadinimada iyo shuruucda caalamiga ah ee ku aadan xasuuqa joogtada ah iyo naxariis darrada ah ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta, ayuu ku yiri bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Maleeshiya. Bayaanka ayaa lagu xusay in golaha wasiirada Maleysiya ay sanadkii 2002-dii ilaa 2005-tii u ogolaadeen shirkado ka diiwaan gashan Yuhuudda in ay ku soo xirtaan Maleeshiya, go'aamadaasi oo hadda la laalay meeshana laga saaray. Dowladda Maleysiya ayaa go'aansatay inaysan aqbalin in maraakiib ay ka babanayaan calanka Yuhuudda ay ku soo xirtaan dalkeeda, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaankan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Kuala Lumpur ay xayiraad ku soo rogtay markab kasta oo u socda Yuhuudda in shixnadiisa uu kasoo dejiyo dekedaha Maleeshiya, si isaga oo faaruq ah uu ugu socdaalo waddanka Yuhuudda. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Kuala Lumpur ay ku kalsoon tahay in go-aankan aanu wax saameyna ku yeelan doonin ganacsiga caalamiga ah. Si kastaba, go-aankan ka soo baxay dalka Maleeshiya dowladdiisa ayaa ah mid u hiilinaya shacabka muslimiinta ee reer Falastiin oo ay xasuuqiisa weli ay kusii dheeran yihiin xukuumadda Yuhuudda, oo garab uga helaya dowladda Maraykanka oo ku taageeraysa inuu sii socdo dagaalka shacabka lagu leynayo ee Yuhuudda ay ka wado Gaza. Guud ahaanadiisaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.